Laba mataan oo isku eg, mid ka mid eh markaad deen ku leedahay. Haye, denta ma siisid?
Raadi jinool maanta. Goormay deen kaa qaataane?
Ya sheekaas maa keenta gorma deenka qaatay waxyaalahaas markay danta ay qaadis macaan ahayd miya waraa denta isiino meel ay aadis ma jirtee.
Ah, okay, hadda ku fahmay. Midka iyaga kaa deynta kaa qaataa umaleeyaa.
Ya mid iyaka?
Haa, mid iyaga jiro. Asaa deynta qaata.
Saxabo, danteeda sii.
War adi deen kaa qaadan igu qaldoosaa.
Se camal ma ii kiri adab dan ii qaadata be dukaanka kamena danta ii qaadis meena wajihaasaan oo aaye.
War ani ma aha, mid kaloo iyaga jiro. Asile deynta qaata. Ku taalaa qofka deynta kaa qaata adile raadsanay maxaa?
Waa kana ninkan waay.
Maxaa waa ani? Maxaa ah?
Ninka danta ii qaata ninkan waay, lacagteeda iga qaado.
War adi ninka lacagtiisa maa soo siisid? 6 bilow lacagtiisa kaa tuugaa. Maanta ma lagu kala baxay, waa inaa lacagtiisa halka soo dhigtaa.
Deynaa qaadanay ma dhiibaysid. Ninkaa lacagta maanta dug sii waaya, ninka xabsi waa ade. Dadka waa isku egyihiin be, adinka lacagta kaa qaata ma kasaade.
War adi fiiri, labadaa nin ninka aa noo soo waday inaan kuu xirin aragti kaa waay.
Kan waa malaynaa. May, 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 kan maaha, kan naftirkiis waay. May, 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 kan ma naqi karaya. Kan waa kan. Kanna ma aha, kan waa kan. Kan laa masiyay.
Horta waxaa ku weydiinaa, ninka aa deynta aa ku leedahay magaciisii sheeg.
Maxamed Allah, kan danta iga qaata.
Labadiin iyo Maxamed la sheega.
Ani.
Nimanka calaamad kale oo ku kala taqaan ma jirtaa?
May, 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 labad laakiin qof ka mid ina dan iga qaata ogaay siiba kan waa malaynaa.
May, may, ani mi weligaa xitaa anigaa ma arkinbo.
Adiga waqtigaaba naga dhumisay. Dadaan dembi lahayn oo saliim ahna dembiilayaala ku tilmaamtay. Adi xarigaa wataa, 6 bilo xarigaa tahay.